Caqabadahaas ku horgudban dhalinyarada, walaalo, waxay ahaayeen soo jireen, waxaana sabab u noqday burburkii waddanka uu ku jiray muddada dheereed uu ku jiray, dadkeeni uu kala irdhooway oo magarata oo kala dhaqaaqay.
Si gaara hadda xilligaa la joogo daroogada aad bay dhalinyarada saameyn ugu leedahay. Haddaan laga gaarin dhibaato weyn ayaa dhalinyarada aa leeyahay dul hogan doonto. Sidee balwadda aad usoo badanaysa ama daroogada xataa gabdhihii gaartay maanta ee loo xakameyn karaa, Cabdullaahi?
Dhalinyaro aanan aqoon lahayn runtii way adkaanaysaa inay dalka dhisaan. Adduunka marka la fiiriyo, Africa heroes ayay lahayd soo ayaa soo maray, dhalinyaro fara badan oo maanta adduunyada soo maray ayaa jiray. Qofka markuu niyaddii uu ka jabo, moralkii markuu ka jabo, qofka waxaa dhumaayo fikirkii ayaa dhumaayo iyo maskaxdii, caqliga saliimka ahaa ayaa magarata qalqal ku imaanaya.
Aad iyo
Markaasaa marka waxyaaba khaldan qofka inuu sameeyo bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Shabeelle. Toddobaadkii maraad kala socotaana telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle, weliba Facebooka pageka inu kulena Shabeelle TV. Barnaamijka alaaba diiradda waxaanu ku saarnaa hadba markaasi mawduuc oo dhalinyarada quseeya, anagoo markaasi ku casuuna markaas dad haldooro ah ama aqoon-yahano ah oo markaas arrimaha dhalinyarada aad wax uga faalooda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku aadna ugu mahad celinaya walaalkay Cabdullaahi Cumar oo kamid ah haldoorka dhalinyarada Muqdisho. Cabdullahi, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada TV-ga Shabeelle.
Waa ku dhowahay, Cabdinaasir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan.
Aad baa umahadsan tahay. Si toosa barnaamijka aynu gudaha ugala doonaa. Ciwaanka maanta wuxuu yahay aan aniga Cabdullaahi lafa guri doono hadduu eeb idmo, dhalinyarada iyo kaalintooda ku aadan daldhiska. Ugu horeyn, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, Cabdullaahiyo, maxay tahay kaalinta ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan daldhiska?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha Shabeelle, walwadeennada iyo maamulka guud ahaan. Haddii aan usoo laabto, runtii markii la dhaho dhalinyaro iyo daldhis, waxaa moodaa inay isku sid ka yihiin ayaad moodaa, waana waxaanan kala dhacaynin. Maxaa yeelay haddaa maqasho dhalinyaro, waa awoodda keliya ee lagu dhisi karo dal ayay yihiin. Maxaa yeelay energyga maanta ku jira dhalinyaradu waa ayaga ayuu ku jiraa. Marka si fudud marka loo qeexo, waxay noqonaysaa dhalinyaradu waa awoodda keliya waddanka uu leeyahay, waana waxaana looga maarmi karin daldhiska markay tahay. Inkastoo daldhisku uu mawduucyo fara badan uu leeyahay, laakiin guud ahaan dhalinyaradu waa toolka keliya ee ugu horeeya ee loo isticmaali karo ee dalka lagu dhiso.
Aada umahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdullaahi, ma haystaan fursado ku filan oo dalka ay wax ugu dhisi karaan?
Cadaas fursad dhalinyaradu way haystaan.
Ma haystaan, ha.
Waa haystaan, laakiin awoodda marka ugu badan, inta ugu badan ayaga ayaa laga rabaa dhalinyaradu.
Xilligan la jooga hadda.
Ha, laakiin ayagaa laga rabaa inay fursadaha sameeyaan ayaa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Adduunka maanta waa horumaray, technolojiya ayaa la haystaa. Ayagaa laga rabaa inay fursadaha 90% ay keensadaan, dowladduna 10-ka soo harta ay leedahay, oo sida inay dhiirogeliso, haddii dhaqaale ay u abuureyso, xirfado hadday u abuureyso, haddii dhaqaale ay ku kaabayso, aqoon hadday waxbarasho ay u sameyneyso dhalinyaradii, maankooda iyo garaadkooda haddii ay dhisayso, way dowladda intaasaa laga rabaa. Laakiin dhalinyarada 90% ayagaa laga rabaa inay fursadaha ay la imaadaan, ay abuurtaan, sida inay ganacsiyo yaryar ay sameystaan, inay naadiyaal ay sameeyaan, inay ururo ay sameeyaan, inay ayaga is abaabulaan ayaa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Marka dowladdana inay dhiirogeliso ayay leedahay iyadana, xirfadahooda inay kor u qaado, waxbarasho ay siiso, dhaqaale ay ku kaabto, maanka ay ka dhisto, ay dhiirogeliso, intaasaa looga baahan yahay.
Sidee waxbarashada uga caawin kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay daldhisku uga qayb qaataan waxbarashada?
Cabdinaasir, waxbarashadu waa asaasi, waana udub dhexaadka daldhiska ee dhalinyarada ay u baahan yihiin. Maxaa yeelay dhalinyaro aanan aqoon lahayn Runtii way adkaanaysaa inay dalka dhisaan. Adduunka marka la fiiriyo, Africa heroes ayay lahayd ayaa soo maray, dhalinyaro fara badan oo maanta adduunyada soo maray ayaa jiray. Central Africa oo kale waxaa soo maray nin la dhaho Thomas Sankara, nin la dhaho oo taariikh caana leh, dhalinyaro asagoo yaroo siyaasadda soo galay, waddankiisa wax badan oo u qabtay. Nyererigii Ghana isagana macruuf waa, dadka wada yaqaanaan taariikhdiisa markii la fiiriyo, nin yar isagoo uu dalkiisii gaajadii ka bixiyey, uu mabda iyo waxba uu la yimaaday. Sidoo kale Kwame Nkrumah nin ay jira isagana, Nelson Mandela Koonfur Africa markuu ka qaadayay dhibka oo apartheid ID uu la dagaalamaya, nin dhalinyaro ahaa markaas soo kacayu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaro badan oo Afrikaana jiro, marka ayagoo dhan waxay ku suntanaayeen aqoonay ku suntanaayeen. Waa qofka dhalinyarada ah inuu dhisan yahay, aqoon uu leeyahay, waxay number one waaye si uu dee ma garatay. Maxaa yeelay waxbarashadu waxay dhisaysaa maanka iyo caqliyadda qofka dhalinyarada ayay kor u qaadaysaa. Qof caqli heer sare leh ayaana awood u leh inuu dalkiisa dhiso, baahiyaha jira uu u kaabo, dadkiisana uu fahmo. Marka waxaa ka dhexeeya direct proportional ama xiriir toosa ayaa ka dhexeeya waxbarashada iyo dhalinyarada si dalka ay u dhisaan oo ay horey ugu dhaqaajiyaan. Waa waxaanan marka kala maarmayn.
Cabdullahi, waa mahadsantahay. Dalalka horumarisadaan ognahay dhan waxaa horumariya waa dhalinyarada. Markii la joogo maanta Soomaaliya, dhalinyarada waxaa haysta caqabado badan. Dhalinyaradii kuwa shaqa la'aan, kuwa tahriiba, kuwa balwad iyo darooga ay dishay, kuwa markaas dhiig dhiig lagu daadiyo oo mahadba fikrada lagu shubto meel lala aado. Waxaasoo caqabadaha dhalinyarada ku habsaday sida loo dulqaadi karaa?
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Horta caqabado fara badan ayaa jiro oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed dib u dhigay oo maanta xaqiiqatan kaalmahoodii siyaasiga ahaa iyo kaalmahoodii arrimaha bulshada ahaaba gabay.
Aad iyo aad. Arrimaha bulshada,
Marka waana ka xuma xaqiiqatan. Waan rajeynayaa inay maalmo maanta dhaama ay imaan doonaan oo ay wacyiga maanta dhalinyaradu ay ku jiraan uu isbedeli doono. Marka caqabadahaas ku horgudban dhalinyarada, walaalo, waxay ahayn soo jireen, waxaana sabab u noqday burburkii waddanka uu ku jiray muddada dheereed uu ku jiray, dadkeeni uu kala irdhooway oo magarata oo kala dhaqaaqay.
dowladnimada, aad iyo
Maxaa yeelay waddan haddii uu burbur ka soo baxo waa laazim meelo badan ayuu magaratay uu habacsanaan ay kaga imaanaysaa, sida bulshada iyo kale, siyaasiyan iyo arrimo bulsho iyo dhan walba dadku waa ku kala tegayaan. Marka bacdamaa dhalinyaradu ay yihiin awoodda keliya dadku bulsho walba ay leedahay, dhalinyaradan uga sii nugul oo magaratay uu saameynaya. Marka caqabadihii dalburburka oo aan ka soo baxnay, dadkii oo kale irdhoobay, dhaqaale darro magaratay dad Soomaaliyeed iyo dowladdii dadkii haysatay ayaa keentay in dhalinyaradii markaas ay dib u dhacaan oo caqabadihii hadda aa soo xustay ay la kulmaan.
aad. Si gaar ah hadda xilligan la joogo daroogada aad bay dhalinyarada saameyn ugu leedahay. Haddaan laga gaarin dhibaato weyn ayaa dhalinyarada aa la leeyahay dul hogan doonto. Sidee balwadda aad u soo badanaysa ama daroogada xataa gabdhihii gaartay maanta ee loo xakameyn karaa, Cabdullaahi?
Walaalow, taasi waa fududahay. Waxaa loo xakameyn karaa in aqoon-yahanka Soomaaliga ah iyo culamaa udiinka ay kacaan iyo odayaasha dhaqanka ay kacaan iyo magaratay in ay ururo in la sameeyo, awarenesses la qabto oo laga magaratay laga wacyigeliyo. Maxaa yeelay saan ognahay balwaddu markii laga soo tago inay qofka saameyso, xitaa maskaxiyan ayay qofka u saameynaysaa. Marka haddaan laga hortegin, waxaa soo bixi doona in dhalinyarada Soomaaliyeed oo ayaga ahaa mustaqbalkii waddanka ahaa oo dalka iyo dadka samata bixin lahaa, awooddii waddankana ahaa, in maskaxdii ay ka naafoobayaan. Marka waxay ila tahay bulshada rayidka iyo culamaa udiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa laga rabaa inay olole qaadaan oo ay wacyigelin sameeyaan oo ay ka hortagaan il walbo ay ka imaadaan daroogadaasina, ay magaratay olole ku qaadaan oo ay joojiyaan. Dhalinyaradana axzaab loo sameeyo, naadiye loo sameeyo, yani magaratay isugu imaadaan oo lagu dhiirigeliyo oo loo sheego dhibaatooyinka ay leedahay ama laga dhaxli karo daroogada, ayagana laga dhaadhiciyo, loo sheego inay yihiin mustaqbalka maanta iyo berito ee uu dalku leeyahay, awoodda keliyana ay yihiin.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa niyadjabka ayaa qayb ka xataa? Waa niyadjabka oo dowlad.
Ha, wuu ka noqonayaa. Maxaa yeelay moralka qofka markuu dhisan yahay, Cabdinaasir, waa adag tahay inuu balwad uu isticmaalo.
Aad iyo
Maxaa yeelay laakiin qofka markuu niyaddii uu ka jabo, Moralki markuu ka jabo qofka, waxaa dhumaayo fikirkii ayaa dhumaayo iyo maskaxdii, caqliga saliimka ahaa ayaa, ma garatay, qalqal ku imaanaya.
Aad iyo aad.
Markaasaa marka waxyaaba khaldan qofka inuu sameeyo bilaabaya, sida inuu daroogo, drug addict uu noqdo, isticmaalo balwadii, marka sidii ku bilaabanaya qofki marka uu la qabsanaa haddaan laga soo celin, ma garatay. Marka niyadjabka qayb weyn uu ka yahay.
Maxaa sii kordhin karaan leedahay hadda goobihii waxbarashada ay gashaa laleeyahay oo saameynteeda baraha bulshada laftarkeeda qayb wax faafinayo, markaa u fiiriso in maanta heesii lagu soo darayo, la buunbuuninayo balwadii?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, Cabdinaasir. Waxaa yeelay, walaalo, fanka sidiisaba marmarka qaar, ma ogtahay, bulshada waa lagu tawjiihiyaa.
Aad iyo aad.
Tawjiihiiska marka haddii ay arrimihii bulshada uu yaho kale, dhaqanka haddii uu yaho kale, waa fiican tahay in, ma garatay, dee dadku loogu sheego wixii toosan awalba isagoo dee, ma garatay, fanka haddana haddii lagu soo daro balwadii oo kale, in ay active laga dhigo oo kale ama positive loo arko oo kale, dhalinyarada marka meeshay ka qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Meeshii, ma garatay, qofka marka ilbaxnimo umalaynaya ama wax oo casriga umalaynaya oo lagu faani karo ama la isticmaali karo ayuu noqonaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka waxyaabaha dhiirigelinaya waa laga yaabaa inay tahay, laakiin hadda xaqiiq sax oon ma u hayno.
Aad iyo aad.
Laakiin xaalado fara badanaa jiro oo qofka dhalinyarada ku qasbi kara inuu balwad u isticmaalo ama uu bilaabo. Marka laakiin waxa fudud ayaa waxay tahay, Cabdinaasir, in la wacyigeliyo In la xoojiyo wacyigelinta fudud.
Wacyigelinta in la xoojiyo. Aad iyo aad. Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Waxaan rabaa haddii maanta chance lagu siiyo inaad hogaamiso dalka ama fursad lagu siiyo dalka, maxaad ka bedeli lahayd adiga ka dhalinyaro ahaan? Maxaad kusoo kordhin lahayd dalka?
Cabdinaasir, wallaahi aniga fursadda haddii aan lacag la helaba ay dhacdo, Haddee waxay ila tahay aniga in dhalinyarada wax la baro.
Waa heli kartaa haddaad dadaasho. Aad iyo aad.
Aniga waxaan aaminsanahay waxbarashadu inay tahay toolka keliya oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku badbaadi karaan ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa in la xoojiyo in dhalinyaradu wax ay bartaan, ay hore u dhaqaaqaan.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waxbarashada ayaa waxa ay tahay waxa keliya oo maxaa la dhahayay dadka horumaray ay sameeyaan.
Dalalka horumaray. Aad iyo aad.
Hadda dhalinyarada aan kusoo sheegay oo kale, xataa caalamul islaami dhalinyaro fara badanaa jirtay oo howlo waaweyn qabtay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Cabdinaasir, oo la mahadiyo. Maxamed Alfaatix, Faatix Alqustadiniya, taariikhdiisa markii laga warramo, Maxamed Alkhawaarzimi ayaa adduunka soo maray. Ibnu Sina ay taariikhdiisa xuseen, adduunyada ay xustay. Marka dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, waxay ahaayeen dad wax bartay ahaayeen oo, ma garatay, oo naftooda dhisay ayay ahaayeen oo dhisanay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka dee waxbarasho ayaana aniga xoogga saari lahaa inay dhalinyarada maankooda la dhiso ay wax bartaan.
Maanta ma la dhihi karaa Maanta ma la dhihi karaa waxbarashadii oo aada looga gaabiyey ayaa keentay dalka inuu dib u dhaco? Haddii Soomaaliya waxbarashada maanta GPD ga lacagta ugu badan lagu bixiyo oo xoog laisugu geeyo, ma la dhihi karaa Soomaaliya 10-ka sano soo socoto waa ay ka daba tegi doontaa caalamka horumaray?
Waana ha xoog haddii la saaro waxbarashada, waa biyo kama dhibcaan. Ustaad, adduunka waxaan lagu hingoobeynin waxaa ugu horeeya oo ma garatay oo aan marnaba lagu khasaareynin. Wax adduunka haddii tacab la geliyo oo lagu dadaalo oo laga shaqeeyo oo aan Natiijo ay kasoo baxayso, waxaa la hubaa waxbarashada inay tahay.
Aad iyo aad. Natiijo ay kasoo baxayso.
Marka in dad wax la bara waayo. Tusaale ahaan Rwanda oo kale waxay kasoo 1994-ka aad isku baabi'iyeen, Hutu iyo Tutsi ahaayeen, waa islaayeen, waa isbaabi'iyeen. One day ayaa magaalada Kigali over 2 million lagu baabiyey, dhiigooda uu qabtay. Marka waxaa sheekeynayay Paul Kagame asoo ka hadlaya, wuxuu dhahay awoodda aniga waxaa saaruu dhahay sida marka waxaa la weydiiyey sidee waddankan uga soo bixisay dhibaatooyinka uu lahaa iyo xaaladihiisa uu ka sheekeynaya. Marka wuxuu dhahay aniga keliya waxaan ka shaqeeyay dhahay waxbarashada xoogga saaruu dhahay.
Aad iyo aad.
24 hours haystuu dhahay, 16 hours dadka wax baraayo dhahay.
16 hours.
16 hours almost dadkayga wax baraayo dhahay, wacyigelin, war halis cafiyo, halis saamaxo, nolosha adduunka waa isa saamaxaad, waxaa la barta, intaasaan ka shaqeynayo dhahay, ma garatay.
Waxaa la barto. Aad iyo aad. Singapore ayaa tusaale loo soo qaatay waxbarashada first one.
Waynu taa waxaa ka shaqeeyey Lee Lee Kuan Yew aa ka shaqeeyey.
Aad iyo aad. Meel aad u horumaray. Aad iyo aad.
Nin dhalinyaro oo asaga xataa siyaasadda kusoo gala, ma garatay. Waana maanta wuxuu ahaa yani aabaha Singapore. Singapore waa dowlad iska yaray ahayd oo la go'doomiyey, biyo ma lahayn, baad ma lahayn, dhul ma haysanin, natural resources ma haysanin. Laakiin Lee buuggiisuu ku qoray Wuxuu dhahay waxbarashadaan xoogga saarnoo dhaha, dadkeena isugu yeernoo dhaha, dadka waxaan ka dhaadhicinoo dhahay inay fikiraan.
Wax bartaan.
War keliya fikir adiga, thaqif nafsak, waxbaro. Waxbaan barnoo dhahay, waxaan awoodda gelinoo dhahay, awooddeennii oo dhan isugu geenoo dhahay inay dadka wax bartaan. Nimo marka waxbarashada waxaa ka soo baxaya qofka inuu fekero si toosa uu quman u fekero, ma garatay?
Aad iyo aad.
Caqliga saliimka ahna meeshuu ka imaanaya iyo awoodda, ma garatay, waxqabadka meesha barta.
Cabdullahi, fariintaada ugu dambeyso, qaybii dambe isla soo gaarnaa, u dirayso dhalinyarada kaa daawanaya TV-ga Shabeelle.
Aniga fariinteeda waxaa leeyahay dhalinyaradu inay wax bartaan, inay wax bartaan. Dowladdana waxaa saaran waajib ah oo inay facilitieska waxbarashada ama minxooyinka ay xoogga saaraan, ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay siiyaan, ayagoonan ku fiirinaynin yuu yahay, ee ku fiirinaya kartidiisa, aqoontiisa iyo waxgalnimadiisa.
aqoontiisa, Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdullaahi. Guud ahaan daawadalkaas kusoo afmeeraynaa barnaamijka dhalinyarada oo maanta marti ugu ah mid kamid ah haldoorka dhalinyarada Muqdisho, walaalkii Cabdullaahi Cumar. Aad u mahadsantahay, Cabdullaahi.
Adigaa Adigaa.
Sharaf iyo karaamo.